Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waa 8-da bisha Sebtembar 2020. Hadduu Alla idmo, caawa barnaamijka Raadraac waxaan gebi ahaantii kusoo qaadan doonaa oo aan mowduuca si gaara aan ugu eegi doono uu noqon doona, hadduu Alla idmo, natiijadii dhowaan Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare iyo hadalhayntii ka dhalatay kumanaan arday ah oo wasaaraddu ay sheegtay inay ku dhaceen imtixaanaadkaasi, gaar ahaan ardayda u badan caasimadda Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashaduna ay sheegtay inay jiraan siyaabo u gaara ardayda caasimadda, taasoo keentay inay ku dhacaan imtixaanaadka. Dad badan ayaa si isweydiinaya sababta ay ku dhaceen ama ardaydaas ay ku dhaceen, maadaama dadka hoyga waxbarashada ay Muqdisho tahay, dadka qaar ay aaminsan yihiin fursado badanna ay helaan dadka Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay ujeedada wasaaradda dhinaceeda ayaa ka jiraan khaladaadka? Ma ardayda gobolka Banaadir ayaan sidii loo baahnaa wax u baran? Waa dooda mawduucan dul istaagi doona hadduu Alla idmo. Waxaa igala qaybgeli doono barnaamijka caawa marti noogu ah, hadduu Alla idmo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guuleed oo stuudiyaha nagula sugan, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo khadka Skype-ka barnaamijka uga qaybgalaya, gudoomiyaha bulshada rayidka Gudoomiye Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa isaguna stuudiyaha nagula sugan, Axmed Xaashi Faarax Ustaad Shaaciye ayaa isaguna stuudiyaha nagula sugan oo xubin ka ah dalada SEF. Dhammaantiin marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Waan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina iyo sidaad nooga aqbasheen inaad nagala qayb gashaan doodan iyo mawduucan aan caawa u xulnay inaan barnaamijka. Wasiir, adiga iyo tiimkaba soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Waan filayaa Doctor Cabdiraxmaan Daahir inuu khadka Skype-ka isaguna nagala socdo barnaamijka, uuna na maqlayo. Doctor Cabdiraxmaan, waad i maqlaysaa?
Si wanaagsanaa kuu maqlayaa walaal, waa mahadsan tahay.
Dhammaantiin waxaan rabaa inaan mawduuca guda galo oo hadduu Alla idmo marka hore aan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed aan ku bilaabo su-aasha. Wasiir, dhowaan wasaaradda waxbarashadu natiijadii imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiga sare ayay ku dhawaaqday. Hadalhayn badan ayaa ka timid in kumanaan arday oo wasaaraddu ay sheegtay inay ku dhaceen imtixaanaadkaas oo u badan magaalada Muqdisho. Maxaad ku salayseen natiijooyinka aad soo saarteen? Sideese loo hubiyey wixii la soo saaray in wasaaraddu ay sidii saxda ahayd u wajahday?
Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed iyo bahda TV-ga caawa naga daawanaysa meel kastoo joogto. Intaas ka bacdi, wasaaradda waxbarashadu dadaal aada weyn bay muujisay sidii imtixaanka loo qaadi lahaa iyo sidii imtixaanka loo diyaarin lahaa iyo sidii imtixaanka loo sixi lahaa. Dhammaanteedba dadaal weyn bay u gashay. Dadaalkaas badan ka bacdi waxaa soo baxday natiijadii imtixaanka. Imtixaankii soo baxay natiijadiisu waxay tahay, marka la leeyahay Xamar dhicitaanka ugu badan, horta ma la socotaan ama ma isweydiisan imise kun baa magaalada Muqdisho ku gashay imtixaanka? Muqdisho imtixaanka ugu yaraan 23,000 baa ku gasha. Sidaas kabacdi bay tirada badan ku timiday, ma ahayn halka gobollada kale dhan ay ka tahay 9,000 oo arday. Saas aawadeed taas baa muujinaysa maahine ardayda Muqdisho dee dhicitaanka cid u goortay ma jirto. Macallimiinta imtixaanka saxana waxaa ka mid ah ama u badanba macallin waxba dhammaantoodba waa macallimiinta gobolka Banaadir dhigta ayaa imtixaanka saxaysa. Saaxiibkay garab fadhiya, daladaha iyagaa soo dira. Macallimiintu inta badan xaggooda ka yimaadaan maahine wasaaradda waxbarashadu meel kama keento, mana soo kiraysato, meel gaarana kama keento, daladahay ka yimaadaan. Saas aawadeed qaabka loo saxayo iyo sida loo saxayana waa qaab dadka Soomaalida wada yaqaanaan, intii ardayda soo ahaan jirtay iyo intii kaleba. Waxaa laga yaabaa in waqtigan burburka ah aysan dadku la qabsanin imtixaanaadka. Imtixaanku sanadkan imtixaan tayale buu ahaa.
Imtixaan capacitigiisu aad u fiican yahay buu ahaa, aad baa looga shaqeeyey, dadaal badanna waa la geliyey. In ardayda Muqdishona dee waxaa inkastuu jiray dhibaatooyin badan oo keenay cudurka coronaviruska oo qayb ka ahaa, oo isaga laftiisu caqabado badan oo jira oo dhammaanteen aan wada ognahay, haddii uu ahaa timekii waxbarashada qayb ka mid a inuu qaatay ay qayb ka ahayd ay jirtay, laakiin wasaaraddu dadaal fiican bay muujisay. Natiijadana macalimiin baa sheegtay. Inta badanna waxaad la socotaan sida macalimiin baa imtixaanka dejisa, macalimiin baa saxda. Wasaaraddu waxay leedahay maamul iyo hogaamin iyo waxaasi. Marka dee taas waa caqabad wada dhacday, maaha tu wasaaradda waxbarashadu ama ay gaar ku leedahay ama wax badan ay la kula yeelan karto ama lagu eedeyn karo ma aha.
Waayahay, dib baan ugu soo laaban doonaa Wasiir Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabaa inaan siiyo Axmed Xaashi Faarax, Ustaad Shaaciye, oo xubin ka ah dalladda Seefhaye.
Bismi illahi raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta i daawanayso iyo inta nagala socoto TV-ga. Waxaan kaloo aada u salaamayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha waa salaamayaa, wariyahana waa salaamayaa. Haddii aan sii gudagalo barnaamijka, waa sax, arday inuu dhaco waa soo qaada jirnay. Waxbarashada hadda Soomaaliyana 30kii sano waxbarashaa socotay, wasaaraddana 14/15 ay soo bilowday ilaa hadda ardana way dhacayeen, wax dooda iyo qaylaha iyo warna kama taagnin. Maanta maxaa kulansiiyey marka arday cadadaas la eg inay dhacdo? Maxaa kulansiiyey? Maxaana gobolka Banaadir u badiyey, isigoo ah hooyadii waxbarashada ee dalka Soomaaliya, isigoo ah maxaa u badiyey? Waxaan aad marka aan dareemaynaa marka meeshaasi, annagoo inta badan waxbarashadiina ku dhex jirnay ilaa haddana ku dhex jirno, in xoogaa ka fiirsi la-aan meeshaas ay tahay oo aan qabno dhaliil ama cabasho ama aan dareen nagu jiro u yahay in 7873 arday ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Haddii ay sanadkan koowaad noo ahaa laheyd, waxaan dhihi lahayn bal waxbarashada idinkaa kusoo ciyaaraya, bal dib u laabta. Laakiin imtixaan soo socday 2014, 15 ilaa hadda, tirada ka dhacda ardada sanad kastana gobolka Banaadir la ogaa, maxaa kulan sii kara marka inay ka dhacdo arday 8000 oo arday ku dhow?
Waayahay, doodda waa sii gudageli doonaa, waana su-aal walba cidda ay qusaysaan weydiin doonaa. Guddoomiyaha aan u gudbiyo, Cusmaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha bulshada rayidka. Guddoomiye, soo dhawow, aragtidaada marka hore mawduucan aan barnaamijka caawa ku qaadanayna ee ardayda ama natiijadii iyo wixii ka dhashay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta waa salaama dhammaan dadka hadda dhegeysanaya barnaamijkan caawa. Sidoo kale waxaan salaamaa wasiir ku-xigeenka Faysal iyo ustaad Shaaciye iyo adigaba. Runtii anaga haddaana bulshada rayidka uma aragno dhibka inuu yahay imtixaamaadka lagu dhacay. Waxaan dhibka u aragnaa wixii keenay in intaasoo arday ee dhacdo imtixaamaadka dhacaan. Waxa u baahan in la saxane waa kaas waay, ee ma aha ardayda dhacday iyo kuwa baasay. Imtixaan waa la dhacaa, waa lagu baasaa. Waxaa muuqata in waxbarashada dalka burburka kadib ay gacanta ku hayeen daladihii waxbarasho oo ahaa dad bulshada reed ka tirsan. Markii ay dowladda soo xogeysatay oo dowladsi ay soo hana qaaday dowlad dhisidda Soomaaliyana, waxay habbooneed oo ahayd in daladuhu loo isticmaalo dad source ah oo wixii ay haayeen lasii xoojiyo, kor loo sii qaado. Ma dhicin taas. Waxay u arkeen dowladda hadda jirtay kuwa lasoo dhaafay badeladii waxay u arkayeen inay kaalinta dowladda ay qaadanayaan, taa oo markaas keentay in loo arko daladihii dad target ah. De sideeda markay isqabsadaan mas-uuliyiintani, waxaa meesha ku baaba'aya waa dadki ardaydii. Waxaa hadda saameeyey waxay ila tahay aniga challenge ka dhexeeyay wasaaradda iyo daladaha. Runtii daladuhu abaal badan iyo ammaan badan ay leeyihiin oo dalkan xilligii burburka ahaa howlo badan ay kasoo qabteen dhinaca waxbarashada. Waxay ahayd haddii dowladdu ay waxbarashadii ay sii kubcinaysana in daladihii gacantooda ku jirto lagu kubciyo, kor loo sii qaado.
Taa kadibna ay step by step loo maro wadada loo maro. Horta taas waa problemka guud aan arkayno waay. Markaan usoo jeesto marka hadda taagan oo imtixaamaadka hadda dhacay, waxaan aaminsannahay nidaamka imtixaamaadka iyo qorshaha imtixaamaadka la qaadayo in wasaaraddu uu hore ugu degsanaa cudurka COVID-19 intuusan dhicin. Haddii cudurka yimid, iskuulaadkii la xirane, aanan wax revision ah lagu sameyn qaabkii iyo nidaamkii imtixaanka loo qaadi lahaa. Adduunka meelo badan iskuulaadka waxay qabaan imtixaamaad la qaado every saddexdii biloodba mar la qaado ama mid term la qaado. Meelaha qaarkood waxaa aada loo tixgeliyey imtixaamaadka u dambeeyey ardayga intuu uu keenay ayaa la tixgeshay mar haddii cudurka COVID-19 uu yimid. Runtii waxaan isleeyahay dhibaatada maanta waxbarashadii imtixaamaadka intaasoo arday ee dhacday wax sahlan maaha, niyad jabka ku imaan karo. Waxaan ogsoonahay waxbarashada dadka dhalinyarada dhigata inay aada u yar yihiin oo dhalinyarada inta badan ay u arkaan mustaqbal xumo dalka gudihiisa ee tahriibkooda badan yahay. Haddii marka kii niyaddahay waxbarashadii dhiganaya uu la kulmo caqabad noocaan oo kale aan laga fiirsan, waxaa dhibaatada ay sii kordhinaysa waxay tahay in dhalinyaradii ay sii tahriibaan oo meel kale ay sii aadaan. Arrinkaas waxay ila tahay dhinacyo badan lagama fiirin. Waxay u baahneed imtixaamaadka marka la qaadayo in la tixgeliso cudurka COVID-19 xaaladihii ku jiray, in la tixgeliyo transformation ka dhacayo oo daladii imtixaan qaadi jiray hadda wasaaradda ay la wareegtay. Nidaamyadaas oo dhan in tallaabooyinkaas la qaado ayay ahayd oo runtii laga sameeyo daraasad fiican, laakiin waysa dhicin. Marka taa ayaana isleeyahay waa dhibka meesha ka taagan.
Waayahay, dood waa sii wadi doonaa. Waxaan rabaa inaan markan isaguna markiisa siiyo si aan mawduuca kadib usii gudagalno. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo khadka Skype-ka uga jira magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Dr. Cabdiraxmaan, waad la socotay dabcan, horeyna wasiir baad wasaaradda waxbarashada uga ahayd, haddana waad la socotaa wadanka iyo sida waxbarashadu xaalkeedu yahay iyo maalmahan hadalayntu taagnayd. Maxaa kuu muuqda?
Aada umahadsan tihiin dhammaantiin, saaxiibkay Faysal iyo Shaatax iyo wiilka kale oo daladaha ka socda oo meesha fadhiyo oo dooda ka qayb qaadanayo. Dhegeystayaashana waxaan leeyahay ayagana aada umahadsantihiin. Waxaan leeyahay horta kow hambalyo ardayda Soomaaliyeed oo imtixaanka gashay, kuwii ku barmoosay, kuwa ku dhacayna waxaa la rabaa ayagana inay ma arkaysaa soo dadaalaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay hambalyo, sanadkii lixaada imtixaan midaysan ay qaadayaan. Aniga waxay la tahay inaan horta niyadda ku hayno dalkeenna waxbarashadiisa waxaa ku socda isbeddel, transition. Marka cillado way imaanayaan mar walba, waayo waxaa keenayana isbeddelkaas ama transitionka waxbarashada ay ku socoto. Marka laakiin waxaa muhiim ah cilladahaas in wax laga barto, la saxo. Marka waxay la tahay qaar ka mid a waa la ogyahay, madaxda wasaaradda horey u sheegtay in ma arkaysaa arday badan oo taxanaha waxbarashada ay u baahan tahay marxaladaheeda kala duwan aan soo marin in dalkoo idil ay ka jiraan. Taasina ma arkaysaa ay keeni karto in ardaydaasi aysan helin aqoontii loo baahnaa oo si ay u qaataan secondary schoolka imtixaankiisa waa suuragaltaas inaysan jirin. Waxyaabaha kaleentoo la xiriiro systemka iyo nidaamka loo qaado imtixaanka ama loo saxo, miyay wax ka khaldan yihiin? Ma heerka imtixaanka oo aad uga sarreeya ardayda ayaa ayadana ma arkaysaa keenayo in ma arkaysaa natiijada imtixaanka ay noqoto sida aan aragnay? Waxaasoo idil de waa wax ma arkaysaa su-aalo aad laysku weydiin karo, laakiin mid ma aha qofka waxyaabo badan waa iska mala awaalaynaa ama waa qiyaasaynaa, laakiin ilaa iyo aan si fiican arrinta loo qiimeeyo oo khaladka iyo dhibka meesha uu ka jira lasoo ogaado, waxay la tahay waxaan iska sheegayna waa iska qiyaas. Waxaa kaliya aan la socdaa aniga manhajka iyo buugaagta la qoray iyo siyaasadda waxbarashada inay solid tahay, aad ay u wanaagsan tahay. Waxaa muhiima haddana ma arkaysaa Manhajkaas dadka fulinayo oo macallimiinta ah in ayagana ma arkaysaa manhajka ay hanan karaan oo lagu tareen karaya, waxaan ma arkaysaa si loo helo natiijadii la filanayo loo xaqiijiyo. Marka dadaallo badan way socdaan, wasaaraddana dadaallo way wadaa, laakiin waxay la tahay weli ilaa iyo aan daraasaad dhab ah aan ka samayno oo cilladaha meesha ay ka jiraan oo xaqiiqda ah la ogaado, waa cilladahi way iska soo baxayaan mar walba, sidaasay ila tahay anigu.
Skype-ka barnaamijka uga qayb galaya. Dib aan ugu soo laabto martida stuudiyaha igula sugan, gaar ahaan Wasiir Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka. Wasiir, marka si kale loo dhigo, dagaalka u dhexeeyo ama dagaal u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo dalladaha waxbarashada ayaa arrintan sal wah ma la dhihi karaa, oo wasaaraddu kamay fakerin mustaqbalka ardayda, ma la dhihi karaa?
Bismillah, arrinkaasi lama dhihi karo. Dalladaha waxbarashada iyo wasaaradda wax cilada oo dhex yaalla haba yaraatee ma jirto. Su-aalahaas waxaa ka jawaabi doona kulle dalladaha iyaga maadaama ay nala fadhiyaan. Wax cilada oo wasaaradda waxbarashada iyo dalladaha dhex yaalla ilaa iyo hadda ma jiro, ilaa dowlad goboleedyada. Waxa weeyaan wasaaradda keliya ee bahda waxbarashadu, haddii ay dallad yihiin iyo hadday maamul goboleed yihiinba, aan si wada shaqayn fiican naga dhexayso. Wax naga dhexeeyo oo ciladahoo loo saameyn karo ama lagu dhihi karo ciladaas waxay ka timid dalladaha iyo wasaaradda maba jirto haba yaraatee, intay rabta halekaatee. Laakiin waxaa la dhihi karaa oo kale wax ka yimaadeen in sidaan ku sheegay COVID-19 kan dhibaatada ka dhacday iyo koritaanka aan ku jirno ee waxbarashadu ay korayso, oo dadku systemkii loo baahnaa aan kor u dhisano, capacity loo yeelayo aqoonta waxbarashada. Haddii aad ogaataan sida manhajka oo kale, ma jiri jirin manhaj midaysan oo la qaadan jiray sanadkan ka hor. Iminka ayay bilaaban doonaa haddii la dugsiga sare ee form 1 ilaa form 4-ka. Waxaa jiri jirtay markii hore in de macalin gaar ah sixi jiray oo u khaas ah, oo xataa aysan imtixaan caamihi jirin. Adduunka imtixaamka caamka ana haddee raggeena meesha fadhina waa soo marnay, saan hore u sheegay, dadka adduunkana waa soo wada maraan. Imtixaanka caamkii mar walba waa ka badan yahay, waana culayskiisuu leeyahay, laakiin ma anigu ma qabo, mana ogi, mana jirto cillad khilaafaad ah oo dhex taalla bahda waxbarashada intay rabta halekaatee.
Waaya, waa mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Faysal. Aan u gudbiyo Axmed Xaashi oo dalada Seef ka socda. Axmed, ma jiraa wax wasaaradda ka dhexeeyo iyo dalladaha? Dhinaca kale marka aan ku weydiiyana, ma isleedahay wasaara, maxaa la yidhahdaa, dalladaha doorkoodii laftooda way gabeen oo ardayda tayadii looga baahnaa yacni kamay qayb qaadan, ma la dhihi karaa?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddii aan ku hormaro, dalladaha iyo wasaaradda waa ilmo iyo hooyadood waay. Maxaa yeele wasaarad iyo dallad mar walbo wasaaradda loo biyo shubnaa. Waa jiri kartaa tabashooyin oo mogtaa dalladu hal dallad ma ah, dhowr dalladoodaa jiro. Dhowrkaas dalladood waxaan dareemi karnaa oo qof walbana uu ogyahay, wasaaradda waa lagu kala badan yahay xagga aragtida, xagga la shaqaynta, xagga fahanka, waa lagu kala socdaa. Way jiri, waa aad waxaa u jira marka weliba oo wasiir ku-xigeenka hadda ila fadhiyana ayaan jeclahay inuu ogyahay. Dalladuhu markii la yidhahdo wasaaradda waxbarashadu maadaama hooyadii ay tahay, waa inay u midaysan tahay, equalna ay u tahay, oo dalladda hadda soo koraysa iyo midda hore u jirtay ay balance u leedahay. Laakiin mid kamid a haddii dheriga ay ku badan tahay, waxaa moodaa meeshaas waa mar walba waxaa dareemaya adiga markaas Culaysa dareemaya.
Culaysaa ka jira.
Midaada kale oo ah waxbarashada, 30kii sane ee soo socda waxbarashaa socota, wasaaradaha dhan iyo dowladda waxaa agaasimayaal yaacayo dhan waxaa wax soo baray 30kii sane dadkii daladiyaa wax soo baray. Haddii dalladahan aqoontooda ay markaas liidatay ama hadda may liidataa, waa su-aal meesha taagan. Haddii shalay ay liidatay, dadkan hadda meel kasta ka shaqeynaya aqoonta lahoo wada fadhiyo dee sooma saarnayn. Haddii ay shalay fiicneedna maanta ma xumaan karto, oo waxbarashadu manaahijaa la soo qaaday, waa la tageeyey, ayadoo meeshan ka hooseysaa lasoo qaaday waxbarashada oo weliba aada u liidataa kor loo soo qaaday. Ummad Soomaaliyeeda wax la baray. Wasaaradda marka waxaan sugayna maanta inay
Waayahay, Waayahay, aada mahadsan tahay Axmed Xaashi oo Ustaad Shaaciye ku magac dheer, xubinna ka ah dalada Seef, guddoomiyaha bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Shaatax. Guddoomiye, si kale marka loo fiiriyo ardayda gobolka Banaadir ee natiijooyinka imtixaanaadka hoosu dhaca weyn keenay ama ku dhacay 7000 iyo ka badan ah, ma la dhihi karaa si kastoo ay gobollada uga fursad badnaayeen, haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo, ama social media ha ahaato ama wax kale ha ahaato, yacni way ka khasaaro badnaayeen, sababtaasaana keentay in dhicitaankoodu badnaado, ma la dhihi karaa oo eedu aysan wasaaraddu lahayne ama waalidiin ama bulshada doorkaas ay gabeen, ma la dhihi karaa?
Aniga markaan leeyahay wasaaradda waxay ahayd inay kubciso daladaha waxbarashada, waxaa ula jeeday maanta ardayga Soomaaliga ah, ama Xamar ha joogo ama gobollada ha jooge, ee iskuulka dhigta ee lacagta ku dhigto, waalidka iyo iskuulka iyo ardayga iskuma xirno. Nidaamka isku xirmi lahaana nidaamka dowladda laga sugaayo wasaaradda inay keento ee dhinacaas ka kobciso daladaha ayay ahayd. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa waalidka lacag kasto meeshuu wax ka keenay uu waxbarashada uu ku bixinayo, haddana inuusan ogeyn in wiilkiisa ama gabadhiisa waxbarashada ay helayso inay tahay midda ay rabto.
Qadi qalin sii.
Si fiican.
Meelaha is leeyahay in horta la kobciyo, horta meelahaas ayay ahayd. Arrinta imtixaamaadka inta badan hadda waagii nabadaba gobollada badanaa imtixaamaadka waa kusoo wada baasi jireeno. Waxyaabaha keeni karana waxaa is leeyahay hadda dowladdu waxay xoog u joogtaa halkan iskuulaadka inta jooga sidii loo ilaaliyey iyo sidii iskuulaadka loo ilaaliyey isma laha. Si kastaba ha ahaato, imtixaan waa imtixaan, ka qisho iyo kaa qishinba, laakiin waxaa muhiim ah tayada waxbarashada in kor loo qaado. Maanta hadduu Ustaad Shaci waa la fadhiyaa, hadduu macalin arday 50 gaarayso macalin u ah ee imtixaan uu ka qaaday ee ku dhacdo 20 ka mid ah, macalinkaas waa in shaqada laga faargareeya. Maxaa yeelay dadku waxba si fiican ma uusan barin. Waa in la ilaaliyo marka kastaba quality-ga waxbarashada uusan ardayga uusan naqan victim. Tan aan aniga markasta aan leeyahay marka muhiim ay tahay waxa ay tahay wasaaradda in tayeenta dhinacaas isku xirnaanta waalidka iyo iskuulaadka, nidaamka ardayga lagu dabagalayo waxbarashadiisa, lagu hubinayo waxa uu baranayo inay yihiin wax saxa. Arrimaha noocaas oo kale ah haddii la tayeen lahaa, resultiga maanta la arkay lama arki lahayn.
Yaa tayadaas laga rabaa?
Tayaas waa responsibility, mas-uuliyadda la wadaagayo waay. Mas-uuliyadda la wadaaga waxay tahay waa waalidkii, waa iskuulkii, macalinkii, waa daladihii hadda meesha ku jiraan, wasaaraddii oo la timaado policy arrimaha noocaas oo kale ilaaliyo ama lagu hormariyo. Arrimahaas oo dhan waa mas-uuliyad wadaag ah oo in la wadaago u baahan oo la tayeeyo. Waxay la tahay hadda in wax cashar laga barto wixii maanta sanadkan dhacay, oo runtii laga fikiro sidii wada shaqeynta dowladaha iyo wasaaraddu ay u xoognaan lahayd, dowladdan ay ula imaan lahayd wax ka duwan wax hadda dhacay. Maxaa yeele damage hadda dhacay waxa yar maaha, caadina maaha
Yaa dusha ku qaadaya wixii dhacay hadda? Yaa dusha saaranaya? Yaa eedaas iskale hadda? Waxaan rabaa su-aashii inaan dul istaago. Yaa eedaas iskale? Ma wasaaradda, ma waalidiinta, ma bulshada? Xagey, maxaa la yidhaahdaa, waxaan dhacay yaa eedeeda qaaday?
Horta eedda waxaa iska leh dagaalada sokeeye, civil warka eedda iska leh, oo maxaa yeelay wadankii burburaa ku dhacay, burburkii dhacay meel kastuu taabtay. Wadamada dagaalada kasoo kabanayana inta badan waxbarashadooda waa la yaqaanaa, challenge badan ay la kulantaa. Dowladihii lasoo dhaafay iyo dowladda hadda joogtane waxaan is leeyahay challengeskaas si fiican umaysa fiirin. Tanaan markaan leeyahay khilaafka ka dhexeeya daladaha iyo kama wada khilaaf isfaham waa kama wada, waxaan ka wadaa competition oo ah waan ogsoonahay wixii privatization baa gacanta ugu jireen. Dowladda waxay rabtaa inay wixii dib usoo ceshato, approachka isticmaalayso ayaa wuxuu keeni karaa
Daladuhu waxay rabaan inay ka macaashaan oo ku jirta, soo ma?
macaash keliya maaha Macaash keliya maaha. Dee 30 sano waxay kasoo shaqeynayeen in iska taga la yidhahdo waa foolxumo.
In la kobciyo In la kobciyo oo ay noqdaan kuwa dowladda ay kabto, aysan naqan wax competition u dhexeeya.
Si ka duwan in loo wajaho.
Taas waa waxaan ka leeyahay ujeedada aan ka leeyahay markaan leeyahay approachkaasito iyo motivationka oo dowladda inta badan ah wixiina soo ceshta ayaa waxay tahay wax oo runtii challenge keenayo ee maha khilaaf isfaham waa ah.
Waayahay, gudoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiirkii hore waxbarashada waan aadi doonaa isaga. Waxaan rabaa inaan wasiir ku-xigeenka ku laabto wasaaradda waxbarashada, Faysal Cumar. Wasiir, ardayda 8,000 gaaraysa ee ama Muqdisho ama gobolada kale qaarkood ka dhacay iyo ardayda kale ee aan iyaga laftooda imtixaanaadkii helin oo khilaaf uu ka jiray dhinaca Puntland, yaa mas-uuliyadda arrintaas qaadaya oo ardayda intaas la eg mustaqbalkooda mas-uuliyaddooda wasaaraddu way dayacday ma la dhihi karaa, maadaama qaarna aysan imtixaankii gelin, qaarna maxaa la yidhaahdaa si kastaa ku timaadee la aaminsan yahay in maxaa la yidhaahdaa cadad ka badan cadadkii la filaayay ay dhaceen?
Bismillah. Mas-uuliyaddaasi wasaaraddu ma laha. Labada aan laba u kala qaadno horta, laba aan islahayn in la isgasho ma fiicna. Mid waxa weeyaan tan maamulka Puntland, taasi waa arrin gaar ah oo qaab siyaasada ku socoto oo waxbarashadii oo arrimo bulsho la siyaasadaynayo. Taasina ma oo maamulkii la rabay inuu u naxo dadka degan, waayo ardayda Puntland imtixaanka qayb baa gashay. Waxaa gashay 497 arday oo Puntland ka mid ah ayaa imtixaanka waxay Gaalkacyo ku galeen.
Xagee ku galeen?
Waxaa ka dhacday 10 arday, waxaana baastay 487 arday. Taasi marka waxay kutusaysaa in aysan ardayda Puntland imtixaanka ka maqnayn, laakiin qayb ay ka maqan tahay, qaybtaasna ay qayb siyaasadeed tahay. Tan kale oo aan usoo noqdo oo caadiga ah, horta sideedaba bahda waxbarashada, wasaaradda iyo dalladaha ciladu ma aha. Ciladu waxa ay ka jirtaa oo la rabaa in la aado oo loo dhaadhaco gobolka Banaadir. Waa gobol weyn, waxaa mararka qaarkood laga yaabaa ardayda Soomaaliyeed inay saamayso oo ay ka mid tahay iyo sida ku sheegay xanuunka, waxaa ka mid ah jidadka xidhan, waxaa ka mid ah social media oo aad ugu badan, waxyaabo badan oo la samayn karo oo fursado ah. Haddana taa labaad waxaad ogaataa macallimiinta imtixaanka saxday waa gobolka Banaadir. Ma imtixaanka lagama keenin gobolada, lagama keenin daladahay ka yimaadeen. Percentage bay ku kala qaataan daladuhu oo walaalkay garab fadhiya isagaa og, iyagaa loo keenaa, iyagaa qorsheeya, iyagaa dhiga, macallimiinta dhigta. In sidii loo tayeyn lahaa ama waxaan wax looga baran lahaa, wasaaraddu waxay diyaarisay in waa gobolada aan hadda u diyaarinay in kormeer la sameeyo. Gobol kasta oo ka mid a maamul goboleedyada waxaan u dirnay laba gaari oo kormeerka lagu sameeyo oo sanadkan loo diray oo aan sidii si uu kormeerku tayo u yeesho. Waxaa kale oo ka mid ah in howlwadeenno imtixaan loogu jiro ood ogtihiin in sanad in la xayeysiiyey oo hadda ay xayeysiintii dhammaatay oo qaarkood imtixaanka laga qaaday, qaarna ay ku jiraan. Dadkaasna ay noqon dadkii kormeerka ka shaqayn lahaa ee waxaan dabagalka dabagalka samayn lahaa.
Dadkii aan kaa dhex galo Lahaa wasiir ku-xigeen. Waxaan rabaa, waxaa jiro dadkii imtixaanaadka saxayay ama kormeerayaal ha ahaadaan oo shaqadan qabtay hadda natiijooyinkaana keenay laftigooda, dadka qaar waxay rumaysan yihiin inaanay xataa helin xuquuqaadkii ay ku shaqaynayeen. Sidee loogu kalsoonaan karaa waxa ay soo saareen dad aan xuquuqdoodii helin?
Arrinkaas waxaan qabaa waa dacaayad iyo waxyaabaha social media la marsho. Qof imtixaan saxay oo macallin ah ama askari ah oo aan xuquuqdii u lahaa oo xaqa u lahaa aan helin ma jirto.
Waay, wasaaraddu si
Si sabab u qaataan.
Waay.
Tan kale, macallimiinta, waalidiinta waxaan u sheegaynaa, qofkii dood qaba ama dhaliil arday tirsanaya hadduu jiro, imtixaanka waxaa la shaaciyey bishii lixdii bishii sagaalaad ilaa bisha muxuu ahaa, lixda bisha sagaalaad, bisha tobnaad, arday kasta waa la tusi karaa. Ardaygii dood qaba warqadiisii way taallaa meel, hal warqad oo dhumi kartaa ma jirto. Ardaygii dood qaba ee isagu dood ka qaba waa la tusi karaa, xaq buuna u leeyahay, waana haynaa. Laakiin hal mid aan isla meel dhigno. Waxaan dhisaynaa dal burburay oo dadku burbureen, dal ma burburin, daaru waa macno ma laha, dadkaa burburay. Dadkaasaan soo dhisaynaa, hadduu macallin yahay iyo hadduu arday yahay iyo hadduu wax kale yahay. Marka waxaan ka baranaynaa waxyaabahan aan dhacayaa waa waxa aan ka baran doono ee la rabo mustaqbalka dhammaanta dadkeena meesha fadhiya. Waayo waxaan ka hadlaynaa maha wax siyaasadeed, waa arrin bulsho, waa masayr ummadeed, waa dhammaanteen wiilasheennii, walaalaheennii, awlaadeennii waay.
Marka sideen kor ugu qaadi lahayn oon dhibkan jira uga wareejin lahayn baan isku haynaa. Taasi marka waxaa la rabaa inaan isku hal himilo ka yeelano, maaha waxyaaba mucaaradka iyo muxaafidka yeelan karaa.
Waa aada u fahmay, aada u fahmay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Axmed Xaashi Faarax oo dalada Seef ka socda. Axmed, dalladaha waddanka ka jira waxaa lagu eedeeyaa inay ama iskuulaadka ardayda la bootiyo oo maxaa la yidhaha fasaladoodii laga bootiyo oo maxaa la yidhahdaa si saxa aan maxaa yani tayadoodii ama si saxa aysan usoo marin fasaladii loogu talagalay iyo qaababkii waxbarashadu ay u maraayeen, sababtaasna ay tahay wax ay ama daladaha ama iskuulaadku macaash ka raadiyaan oo ardayga dhaqaalo looga bedesho, sababtuna ay tahay waxa keenay maanta in arday intaas la eg ay gobolkan ka dhacdo. Mas-uuliyaddaas idinkuma qaadaysiin?
Waa mahadsan tahay. Laba aan u kala qaadno: mas-uuliyadda ma qaadaysiin iyo ardaya la bootiyaa. Haddii arday la bootiyo, waxaan filaa daladaha hadda magaalada ka jiro bedelay samaysteen, ardayay kala wareejistaan, ardayga inta ka baxaya ardayga kale bedel la-aan lama geeyo. Hor taas mogtahay, haddii ardaygaan inta iskuul kale uu tago oo bedel la-aan uu fariisto, taasaa marka waxaa la oran lahaa waa bedel la-aanay sameeyaan ama way bootiyaan. Kasoo tag, sanadka lasoo dhaafay wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka hadda nala fadhiyo, iskuullada dhan waxaa waaye data laga wada buuxiyey. Ardaygaas daatada laga buuxiyey ma boodin, waa joogaa. Haddii uu boodana dee numberkooda uu leeyahay oo shan number asaa soo qabanaya. Horta aan kala saarno, dalad wax bootiso ama arday la bootiye ma jiro. Waxaasna moogtahay waa un waa war iska dacaayada. Dadna markii waxbarasho lagu wada jiro, waa sida hadda media oo kale, mediaha ma laga weynayo hal iyo laba qof oo barnaamijyo kale dana ku wato, laakiin waxa guud haddii laga hadlayo waa taas. Wax yar haddii aan midda mas-uuliyadda ah, wasiirka waxbarashada horta waa mahadsan yahay, ku-xigeenka, gudoomiyaha rayidka bulshadana waa mahadsan yahay oo nagala qayb galayo, wasiirkii waxbarashadana waa mahadsan yahay. Ardaygan hadda aan taaganahay oo dhacay, wasiir ku-xigeenka waxaa weydii lahaa haddii ay suurtagal tahay, arday 6 bilood wax dhiganayay oo prime minister oo naga fasaxay media oo wasaaraddii aan noola soo marsiin, xataa wasaaraddii aysan dhihin wardalada fasaxaatiin maal heblaayo, lana dhihin maalin kalaa soo laabanaysiin taariikh hebel, ardaygiina uu duurka galay. Oo qodob. Qodobka labaad, imtixaanka hadda la qaaday, wasiir ku-xigeenka waa ogyahay saan dareemaa, weliba hadda way yaaliin, form 1, form 2, form 3 iyo class 8 aa ku jireen. Ardadaana hore waxay usoo barteen inay form 4 bis laga qaado, form 4 ay diyaarsadeen.
Si fiican.
Wasiirkan waxaa malaynaya inuu ogyahay ardayga noocaas loo qaaday ee haddana kusii adkaystay inuu imtixaankiisa galo oo ka dalad ahaan inta nagu soo laabtay aanan wixii shalay lagu baray aqoontaada la kaasho, ayaa haddana waxay tahay aad waxyaalaha aad ula yaabnay oo haddana weliba ay u baahan tahay in la raadiyo oo la baaro oo wax aan sheegayna aysan noqonin wax iska war ah oo weliba ay xataa aan dhamaysto TV-gana oo raadiyo. Ardayda gobolka Banaadir waardiyahooda macalin xataa qof caadi ma ahayn, xataa qoryaa lagu waardiyinayo. Waxaa nagu horeeya Afgoy noogu shaqeeyana macalimiinta uga shaqeynaysa oo weliba aan caddeyn u hayno oo ayagana dadkiin abaara kartiin. Labadaas ardaya tartan galeen.
Si fiican.
Si cadaalad muuse ma loo samey karaa marka?
Clarification anaa samaynaya, anaa caddaynaya. Horta walaalkay khayr Allaha siiyo, miduu ku saxan yahay, laakiin mid kuma jirto. Imtixaan aid la yidhaha kuma jiro meesha oo loo arday laga qaaday ma jiro, laakiin form 1, form 2, form 3 waa la qaaday, waa runtiis. Waana systemka saxda waan iigu sheegay markii koobaad in sanadkan imtixaanku ka duwan yahay imtixaamadii hore.
kii hore,
Waana qaabka aan u tayeynayno eed ogtihiin. Anaa kusoo galay, waxaa kusoo galay saaxiibadii baa kusoo wada galay dhammaanteen, raggayagii waqtigii kacaanka galay waan kusoo wada galnay. Taasi waa runtiisa, waa sax. Tan kale oo uu yidhi prime ministerka, dee issue waxa dhacay wax qaran buu ahaa, arrin qaran baa dhacday. Arrinta qaranna waxaa iskale dowladda inay sheegto oo markaasi ahmiyaddeeda lahayd. Kusoo tan kalena annagu waxaan shaacinay oo jirtay in online ardayda wax laga baro, daladaha aanu sheegnay, iskuullada aanu sheegnay, aan code lambar cid walba aan siinay, loona sheegay, ay cid walbana ay sida uu sheegay hadda. Tan hadda kabacdi waxyaabaha uu code lambarka hadda ardayga sheegay, hadda kabacdi sanadkan wixii ka dambeeya arday la bootin karaa ma jirto. Laakiin hadda kahor waa jiray inaan rikoorkaasi iyo koodhkaas sameynana. Waxaa noo keenay Ciladahan soo noqnoqonaya een aragnay mar walba sidii looga dawoobi lahaa. Oo hadda ardayga markuu birimo noqdo ayaa ID la siinaya ilaa jaamacadda bajularka intuu ka qaadanayo, ID-gaasaa la soconaya, mana bedeli karo.
Waayahay. Waayahay.
Hadduu bedelo ama iskuul kale ka bedelo, markiiba waa lasoo qabanaya.
Waayahay, waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay. Guddoomiyaha siiyo skype-ka aan siiyo soo koob, guddoomiye, adoo aada u mahadsan, waxaad soo koobtaa aragtida uu ka hadlay wasiirka.
Laakiin hal qodob baan ku raalli, adoo raalli. Waxaan ku noqonayaa tii uu yidhi sabuurad baa wax looga shaqaynayay.
Haye.
Sabuurad meel wax looga shaqeeyey oo dalkeenna ah ma jirto. Ciddii wadaa waxaa laga rabaa in aysan qarin. Waqtigii wax la qarinay waa laga baxay, iyadoo live ah sida hadda laynoo daawanayo in loo daawado.
Waayahay, haye guddoomiye, haye
Gobolka taatay.
Aniga horta wasiir Faisal waxaan is weydiin lahaa su'aal ah: mar haddii ay sheegeen imtixaanka inuu ka duwan yahay imtixaamaadkii hore sanadkan, cudurkii COVID-19 uu yimid, wasaaradda maxay qorshe ka sameysaa arrinkaas?
guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haye, si kooban uga jawaab qof kale.
Si fiican, wasaaraddu qorshe waxay ka samaysay oo ugu tala gashay. Annagu waxaan u soconnaa system, sida aad ogaateen hadda aan waxbarashada awood ugu yeelayno, waayo ardaydeenu markay ay tagto wadamada dibadda waxaa la yidhahdaa mar walba dhaliilaa nagu soo laabta oo ka yimaaday ardaydeenu ay leedahay. Sidii aan dhaliilahaas u buuxin lahayn baan wasaaraddii, sidii wasiirka hore ay sheegay Cabdiraxmaan khayr Allah siiye, isagoo soo bilaabay wax badanna ka ogaa bolisiga wasaaraddana ninkii soo diyaariyay oo qayb ka ahaa, isagoo oo la taliya wasaaradda u ah iyo isagoo wasiiraba, isagaa wax badan qabtay wasaaradda, xoogaal badanna u ah.
Waayahay. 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 Waayahay, Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada, raalli naga haw. Wasiir, soo dhawow. Sida wax u socoto, dooda siday u socoto waad maqlaysay. Wasaaradda waxbarashada xilligaad wasiirka ka ahayd, hawsha aad wadeen iyo sida hadda wax u socdaan iyo waxbarashada Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, hoos u dhac iyo sare u kac, maxaad isbarbardhiga waad samayn lahayd?
Aada u mahadsantihiin. Horta waxay ila tahay aniga hadda doodda waxaan ka fahmayaa laba arrimood. Mid waxaa weeyaan arrintan dhicitaanka faraha badanne iyo sabab ka mid a sababaha arrintaas dhali karto. Taasina waxaa waaye hadda waxaan ma arkaysaa saaxiibaday doodda ku jira ay soo qaateen mid kow COVID-19 in ma arkaysaa uu sababi karo iskuullada markii la xiray oo arday badan ma arkaysaa aysan duruustii loogu talagalay inay dhammeeyaan sanadka aysan qaadanin, imtixaankana uu meelahaas ka imaan karo. Taas waa mid cillad imaan karto. Talabaadna ma arkaysaa imtixaanka oo sanadkan ka duwanaa kii hore oo secondary-ga oo dhan taxanihiisa waxbarashada heerkeeda labaad form 1 ilaa iyo form 4 la qaaday oo ardayda aysan u baranin, taasina waa ma arkaysaa cillad kale ahaan kartaa. Laakiin aniga waxay la tahay waa muhiim labadaasba in wasaaradda inay taxgelin ay siin laheeday oo wacyigelin xoog la sii samayn lahaa oo imtixaanka ma arkaysaa haddii cilladahaas ay jiraan uusan ahaanin mid ma arkaysaa dhicitaan fara badan keenayo oo ardayda laga khafiifiyo, si ma arkaysaa gradually marka dambe heerkaas loo gaaro. Taas muhiimay ahaan laheeday. Laakiin waxay la tahay sideedaba imtixaan horta ma aha keliya waxa tayada ardayda lagu ogaado. Imtixaanka waa unit ka mid ah waxyaabo fara badan oo lagu ogaan karo waxbarashada. Waxaa keliya oo ma arkaysaa imtixaanka markaad fiirisid tayada waxbarashada waxay ku xiran tahay kow siyaasadda waxbarashada, taasoo ma arkaysaa diiradda saarayso miro dhalka iyo natiijada laga filayo waxbarashada dalka, iyadoo ma arkaysaa laga eegayo horumar dhaqaale iyo mid bulsheed in ay ku yeelanto ardaydaas ma arkaysaa soo baxaysa. Ciddan fulinaysa marka siyaasadda dalka waa muhiim xagga qorshaha iyo ma arkaysaa fulintaba. Talabaad oo ma arkaysa ayadana tayada waxbarashada muhiim ku ah waa macallimiinta iyo maamulka waxbarashada. Sidee loo maamulaya? Maxaa diiradda la saaraya? Dad aqoon lahoo macallimiin ah oo majaalkan iyo maamulkiisa yaqaano ayadana waa muhiim. Ta kaloo saddexaad ayadana waxaa waaye habka waxbaridda iyo barashada. Tani marka waxaa waaye waa waxbarid ma arkaysaa firfircoon oo dhab ah, qalabka waxbarashada iyo buugaagta iyo processka waxbarashada. Qiimeynta marka waa mid ka mid ah, waa tan imtixaanka uu meeshaas ka soo gelayo. Ta kalena waxaa weeyaan jawiga waxbarashada inay tahay mid nabadgelyoon oo ku habboon barashada, deganaansho maskaxeedna ardayda uu ku helay. Iyo ta ugu dambeyso ayadana fundamental ah oo aasaasi ah oo waxbarashada in kaalimaha kala duwan bulshada iyo macallimiinta iyo dowladdaba la kala qaato. Marka waxay la tahay tayada waxbarashada dalku Ma malaynayo aniga in ma arkaysaa ay heerkeeda uu aad u sarreeya, laakiin way biiraysaa, horey u socotaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baa gabagabada aan maraynaa.
Dadaal in dadaal
Fariintaada ugu dambeysa haddii aad ku dari lahayd, wax aan raacsan lahayd baa jirto, wasiir, waa soo gabagabaynaynaa, waqtigaa naga soo ilaaday.
Maya, aada u mahadsan tahay. Waxaa keliya oo aan aniga aan leeyahay waxba wasaaraddu in dadaalo badan ay wado oo horeyna u socda, haddana lasii ambaqaaday, waan qiyaasayaa. Natiijada imtixaanka processkiisa, qaabka loo qaaday iyo qaabka loo saxo iyo qaabka loo xifido iyo waxaasoo idilna waan aaminsanahay systemka wasaaradda in ma arkaysaa oo weli solid yahay oona hore usii socdo. Manhajka iyo siyaasadda waxbarashadana waan aaminsanahay aydan in ma arkaysaa uu yahay mid ku habboon ardayda Soomaalida. Aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Waa soo gabagabeyneynaa. Duruufaha ma tixgeliseen hadda uu ka hadlaayo wasiirkii hore waxbarashada? Duruufahaas maxaa wasaaraddu ay u tixgelin weyse si ardayda ugu yaraan intaas tire intaas la eg aysan u niyo jebin duruuf?
Wasaaraddu waxa weeyaan horta waa hooyadii, sidii hore loo sheegay, hooyadii waxbarashada weeyaan, oo marka waalidka iyo ardayga iyo dalladaha meesha ay ku soo aruurayaan waa wasaaradda. Wasaaraddu waxaasoo dhan way tixgelisay, waana waajibna saaran oo masti ah inaan samayno, inaan tixgelintaasi samayno, oo waa wixii lanoo xil saaray. Waa samaynay, waana ku dadaalnay, waa meeshii aan dhaafi weynay.
Hadda maxaa wax ku xalinaysa?
Hadda xal waxaan ku xalinaynaa, annaga sanadkan imtixaanka waxaa noo galay oo ardayda gashay oo hadda dhacday qayb ka mid ah ay ku jiraan ardaydii dhacday 2018kii iyo 2019kii.
Qaar ka mid a inay ku jiraan.
Qaar ka mid ah ku jira ardayda gashay, waan ogyahay saaxiibka dabcan.
Waaya. Waayahay
Marka taas waxay kutusaysaa in annagu mar walba aan ogolnahay fursado badan ardayda hadda marka dhiga, ardayda hadda dhacday oo tirada intaas leh.
Waayahay.
Waxaan rabnaa inaan horta tusaale ka qaadano. Soomaalida dhibaatada haysta waxa weeyaan umul baan nahay, waxa dhaca meeshaan ku ilownaa.
Waayahay.
Inaan meesha lagu iloobin waxaan rabaa tusaale laga qaato oo la sameeyo.
Oo tusaale laga qaato. Haye.
Muxuu ahaa, annaga wasaarad ahaan waxaa noo yaalla kormeerka iyo macallimiinta.
Waayahay.
Intaba waxaan ballan qaadaynaa in macallimiintii laftooda aan diyaarinay. Sanadkii horena uu ogyahay muxuu ahaa dalladda inaan imtixaan ka qaadnay, sanadkana imtixaamo macallimiin aan imtixaamo ka qaadano si aan u ogaano macallinka tayada leh ee ardayga lagu aamini karo iyo kormeer fiican oo wax qaban kara.
Waayahay. Waayahay.
Marka hal duruuf baan hal baan diraya.
Waayahay.
Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxa weeyaan dadkan imka meesha fadhiya inta badan qurbaha marka la joogo ama magaalo kale la degan yahay, ardaydu waxay tagaan iskuulka 5ta subax, 6da subaxnimo, waxaanay soo hoydaan 5ta galabnimo. Ardayga Soomaaliga waxaa la diraa 8da subaxnimo, 1dana uu soo hoydaa.
Waayahay.
Waqtigaas horta dhaliisha waan badinay, hadda waxaan ka dhignay inay 9 saac ardaydu soo rawaxaan.
Waayahay, waa dhamaatay.
Waalidiinta waxaan faraa marka in tuushinka iyo ardayga dabagalkiisa ay qaataan oy tixgelin yeeshaan dalladaha walaalahayna. Waxaan ku surayaa inay iskuullada dabagal.
Waayahay. Waalidiintu goormay warkiina dhegaystaanba? Iyagaa hadda qaarkood ay xaaladdu ku adag tahay. Wasiir, marka si kale loo dhigo, aan soo gabagabayno. Dalladaha maxaad ka baran kartiin? Wixii dhici lahaa way dhaceen, hadda maxaa laga baran karaa wixii dhacay?
Waa mahadsan tahay. Intaan taas gelin, horta wasiirka waxaan ka codsan lahaa in maadaama TV aan dhex taagannahay, cabashada ardaygan hadda cabanayo, wasiirka wuxuu yidhi waa warqadiisa hataa waa la tusi karaa. Horta waa jeclaan lahaa meeshii loogu soo hagaagayo, waa weliba mugdi waa bixi lahaa markaas.
Si cabashadaas loo xallin karo.
Ha, qofka loogu soo hagaagi lahaa, xarunta loogu soo hagaagi lahaa ama ofiska loogu soo hagaagi lahaa haddii la helo, waa la daawooba markaas.
Haye.
Bas taas way fiican tahay.
Ha, waa la daawoobi karaa.
Weliba tahay waxaa jira in wasaaraddu waxay leedahay xafiiska imtixaanaadka, agaasimay leedahay, agaasimahaad u imanaysaan, agaasimahaasi baa waaxda haysta idinku gudbinayaa. Waa taasi haddii ay caqabadi ka timaado, anigoo wasiir ku-xigeenka ah, wasiirka, wasiiru dowlaha waad la xiriiri kartaan saacadu ma telefoon waa dii furan yahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, soo gabagabay.
Iyagoo dalladuhu weliba waalidiinta way ku adkaanaysaa, laakiin dalladuhu alkas bay noo leeyihiin, iyaga oo dalladaha soo maraya si ay u noqoto uusan qofkii waalidkii u xayirmin haddii ay dhacdo shuruudi.
Okay, midda ah maxaa ka barateen?
Waayahay. Hal daqiiqa noo haray inaan macal guddoomiyaha xelna rabnaa. Waqtiga waa naga soo ilaaday. Haye, soo gabagabay, raalli noqo.
Hay, waa gabagabeynaa. Maxaa ka barateen? Waxaan ka baranay arday Soomaaliyeed oo tiro intaas leeg inay dhacday, sababta kalifi karta inaan raadsano intaasaan ka baranay, waana helnay sababta, annagoo xog badanna helna, haysanana, markhaatina leh, weliba ay caddeynna ay leedahay ka baranay. Waxaan jeclaan lahaynaa marka wasaaradda in inta nala aragto, haddaan ku qaldannahay ay tiraa saan iyo saana ugu qaldan tihiin, haddaan uga saxanahana ay garnaqsato.
Waaya. Waayahay, dooda mar kalaan sii ballaarin doonaa habeen kale hadduu ilaahay yidhaha. Guddoomiye, soo gabagabay, waqtigaa naga ilaaday.
Waayo, aada horta mahadsantihiin. Ani waxaan is leeyahay wasiir Faysal, anoo dee ka xun inaan naqdiyo, waxaan aaminsanahay inaysan wasaaradda tixgelin duruufaha jira. Haddii ay tixgelin lahayd, natiijada ma soo bixin lahayd. Waxaan is leeyahay waxaan is leeyahay xalka wuxuu noqonaa wasaaraddu ha ku dadaasho tayada waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa.
Xalka muxuu noqon karaa? Soo gabagabay marka.
Iyadoo la tixgelinayo dadaalada iyo waayo aragnimada ee daladuhu leeyihiin dhinaca waxbarashada.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac caawa oo aan mawduuca waxbarashada iyo natiijooyinkii wasaaradda waxbarashadu ay dhowaan soo saartay iyo dadka qaar dhaliilaha ay arrintaas ka soo jeediyeen oo wasiirka dalladaha iyo ururada bulshada iyo wasiirkii horeba ay barnaamijka nagala qayb galayeen. Waqtigaan naga ilaalay, intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, nabadgelyo.